Ahla fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan soo qaadanaynaa maanta inanta le Vishali Thakkar, inantaas oo codsigeeda aada igu soo batay, macnaa qof waa in badan i weydiinayay aan kala raagay. Laakiin horta ku horeyna odayg yaraaye Anil Mehta, Anil Mehta, Malaika Arora aabaheed aan ku horeynayo siduu ku dhintay. Horta odaygii, horta marka koowaad odaygani aabaheeda dhabtaa maaha, waa oday hooyadeed qabay yani, laakiin soo korsaday, waayo aabaheedii dhabtahaa 11 jir markay ahayd ayay kala tageen hooyadeed iyo aabaheed. Marka kanaa korsaday, booskii aaba isaga ugu jiray. Iyadana dee maanta waa 50 jir, isna 62 jir buu ku dhintay, 12 sano keligii ka weynaa. Marka iminkaa la ogaaday inaanu odaygu dhalin, waa lagu wareeray. Markii hore waxaa lagu wareeray say ku dhacday in magaciisu noqdo Anil Mehta, iyadana Malaika Arora, yani waa kala magac moogtahay. Marka aduu baaritaan kadib waxaa la ogaaday odaygan inuu korsaday uunuba dhalin, laakiin dadka intooda badan waxay moodi jireen aabahoodii caadiga ahaa, maadaama aabahoodii kalena la odhan jiray Anil. Dee odayguna ilaa saas isagoo caan ma ahayn, caruurtiisa caan ahayde. Marka lama badanayn jiray in yaroo dee faamilka dadka garanaya mooyaane, laakiin dadka waxay moodi jireen aabaheeda dhabtaasay dee isku jecel yihiin, wanaaga iyo raxmadda ka dhaxaysa, yani faamilkiisa isugu duuban yihiin, kaale iska arag weeye. Marka odaygii horta waxaa la yiri dabaqa lixaad buu kasoo dhacay gurigiisa dhismaha halkaas Bandara ku yaala. Waxaa la yiri laf aanu ka jabin, laf aanu ka jabin odaygaasi ma jirto, gacan kuma taal, lug kuma taal, madax kuma yaal, dhabar kuma yaal, daqiiqduu noqday baa lagu leeyahay. Waayo dee waa oday culusna waa ahaa. Dabaqa lixaadna waa aduu bala qiyaaso, dabaqi labaad baan hadda anu dabaqa labaad baan saaranahay, waa fog yahay dee waa jabaya. Dabaqa lixaad buu iska soo tuuray. Marka ilaa iminka waxaa leeyahay dee waxay u dhowdahay inuu isdilay, warcad weli lama hayo, laakiin dadna waxay leeyihiin odaygu wuu siibtay, armuu meesha ku siibtay. Waxaa meel lagu siiban karay laakiin meeshu may ahayn. Islaantii Joyce oo uu qabay ayaa la weydiiyey, dabadeedna waxay tiri aroortii markaan kacay unbaan dacaskiisii unbaan ku arkay guriga oo markaasaan maxaa odaygii bilaa kaba ka dhigay, xaguu aaday, isagana ma joogay. Balkoonku markaa jarnaalku akhrisan jiray bay tiri. Balkoonkii baan eegay, waa ka waayay. Sho waa ninku waa nin xagga hoose joogaba, xagga hoose waxaan ku iri yaalla. Balkoonkii markaa saa dib uga soo noqday ee waxaan arkay bay ku leedahay ninka waashmaanka oo qaylinaya, helbi helbi, caawiya caawiyada haya. Haddana waa noqday, qoortaan saa uga rida meeshii, mise odaygaygii baaba halkaa dee jifa oo lagu urursan yahay. Bismillah arraxmaan. Marka odaygii waxaa la yiri ilaa iminka lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysay dilkiisa, laakiin dadna waxay leeyihiin waxa weeye waa wuu siibtay, laakiin boolisku waxay yiraahdeen waa isdilay. Baaritaanka siduu noogu soo baxay qof istuuru uu egyahay, laakiin warkaas weli waan baaraynaa, laakiin 90% odaygu isaga istuuray. Yab, waa la yaaban yahay ilaa iminka. Iya meeshaasna maanta dee waxaan ku yidhi odayg yar halkaas hawada la raacsiiyey. Dadku waxay lahayn Salman Khan baan imano, Salman Khan waa runa wuu maqnaa, hawlu ku mashquulsanaa, laakiin yimi. Laakiin xaafadiisii oo dhan baa xitaa shalay timi, ma Alfira, ma Sohail, macal aabihii baa yimi, Saliim baa yimi, Arbaas baa yimi, Arbaas naagtiisii, Arbaas isagu haa dadku buu ugu soo horreeyey. Marka waa reerkii weli saas isaga murugsan yihiin, odaygaasna wax dhaba oo dilay ilaa iminka lama hayo, laakiin waxaa loo badinaya inuu isdilay. Ciladu isku dilay problem haystayna ma jirin, miyuu cabay dee way qaranayaan, journaal buu akhrisanaya kuleeyahay. Waayahay, Anil Mehta oo 62 jir ah oo 11-kii bisha September 2024-kii hawada raacay ama khad ka baxay, halkaas ayaan kaga imanaynaa. Iminkan waxaan u galaynaa waa Vishali Thakkar. Adirishadan yar waxay caan ku ahayd xagga iyadu musalsalaadka ayaa caan ku ahayd, oo dhowr musalsal ayay matashay. Filimkeedii ugu horeeyay wuxuu ahaa musalsal ee loo dhiibay ee agtarad ka noqda, ka aad sawirka ka aragtaan weeye. Waxaa la yirahdaa Yeh Rishta Kya Kehlata Hai oo 2016-kii buu ahaa, waa musalsalkeedii ugu horeeyey. Laakiin waxay magac ku yeelatay oo ku saldhigatay kan Sanjana bay ku matalaysay, qofkii daawaday baa daawaday. Laakiin filinkii caan ku noqotay oo xidig weyn ku noqotay waa filinkii ay kula magac baxday Anjali Bhardwaj ay ku matalaysay ee ahaa magaciisa la oranayay Sasural Simar Ka. Sasural Simar Ka filinkaas ayay ku saldhigatay, adirshad la yaqaano oo waxaan ku iri sharaf leh bay markaa u ahayd shirkadaasi xagga musalsalaadka.
Waxay dhalatay Vaishali taariikhda markay ahayd 15-kii July 1992-gii, waxayna geeriyootay 16-kii Oktoobar ayaa la aasay, macnaa la duugay 2022-kii. 15-kii ayaa la helay meydkeeda, 26-kiina waa la duugay. Marka qisadeeda inanta ee cajiibka waxa weeye inay doonaysa inay guursato 2022-ka bisha December, iyaduna waxay dhalatay bisha Oktoobar 16-keedii, aduu 15-kii bay isdaldashay, 16-kiina waa la duugay. Marka waxaa cajiiba, 2021-kii waqtiyadii karoonuu jiray ayaa la yiri guurso, oo la rabay inay ninkan xagga ka yimi California reer Mareykan ee software engineeringa ah inay isguursadaan. Dabadeedna waxay tiri anigu guursan maayo 2021, ma guursanayo. Sababtuna waxaa weeye Hindiya waxay kamid ahayd dabcan siduu ogsoonahay dalalkii uu sida ba-an u saameeyey cudurkii xumaa ee viruska coronaviruska. Marka waxay tiri sidee farxad iyo digdig iyo damdam u dhigan karaa iyadoo xaafadaydii dadna dhimanayaan, dadna ay sakaraad yihiin, ama dalkayga Hindiya uu la silcayo la xariirayo cudurka coronavirus? Haddii lacala 2022-ka jawigu isbedelo, xaaladdu sidaa dhaanto oo guursanaya, haddii kalena mabade guursanayo. Yacni waxaa lagu yiri xitaa Mareykan buuba ninkaa ka yimid, or Mareykan iyo xaggaaba iska tago, cudurkan waxaan ka cararooba xagga ku guursamay bay tiri. Xitaa xagga haddaan tago niyad ma helayo aan xasilooni ku dareemo. Ya dadkayga waxaan doonayaa arooska in dadkayga joogaan, inaan dadkayga caafimaad qabaan, laakiin meeshan dadku mar walba dhimanayaan, xanuunsanayaan, cudurkii faafayo, niyad iyo moralba ma helayo. Marka dib baan u dhiganayaa bay tiri. Nama hubtaa? Haa, dib baan u dhigay, ila waxaana calaf ku lahayna. Dabadeedna dibtii ay u dhigatayba waa taa dee geeriyootay. Marka geerideeda waxaa loo sababeynayaa nin ay xidhiir la lahayd oo la odhan jiray Rahul Navlani, oo xidhiir hore ay la lahayd, exkeedii ahaa oo xitaa guursadayba. Ya ninkaasaa la yiri baa nolosha ku silciyey, macnaha moral ahaan nolosha ka dilay isagii weliba naagtiisaba. Yacni aad bay u dhibeen, oo halka qof ama halka qof lagu tuhmayo ee la oran karo geeridoodu sabab yahay waxa lagu leeyahay waa kaas. Inanta waa la yaabay marka hore, waa la garan waayay sabab alle se isku dishay. Ilaa iminkada haddii sabab lagu qanci karo lagama hayo. Nin baa maskaxda ka waalay, waxaas wax laisku dila maaha. Waxaa la weydiiyey markay saa u geeriyootay, aabaheed wuxuu ku leeyahay 12-kii habeenimo anaga isla joognay, way ila sheekaystay, waqti badan bay la qaadatay, taasa xanuuna, waqti badan bay la qaadatay. Markay ila qaadatay 12-kii baan ka tegay. 12-kii habeenimo marka ka tegay, sida dhakhaatiirtu sheegeen 12-kii barhkiiba way isdaldashay, qolkeedii hurdada ayay inantan isku daldashay, walciyaadu billaah. 29 jir bay ahayd xilligaa isdaldashay, inan yar oo mustaqbal leh oo farxad miidhana baa lagu leeyahay dadkii yaqaanay bay ahayd. Waxaa dad ugu dhowaa oo markay dhimatay dee la raadiyey in la ogaadaa la rabay sababta iyo dee waxa haystay, dhibaatada haystay. Mar walba qofku dhinto dadka ka agdhow baa la raadiyaa. Marka kuwani lamaba joogana, Vikas iyo Janhvi. Waa Vikaaskii ninkii yaraa maalmihii dhawaadan ka hadlayay oo isna iminka geeriyooday maalintii dhow Sabtidii dhaweyd haamaansaday. Kaas iyo xaaskiisa dad isugu dhawaayeen oo aad bay gabadha isu jeclaayeen moogtahay, oo saaxiibo qaaliya isku ahaayeen, waa tu filinkiina kula jira isagu Sasuraal Simar Ka. Marka way isku fiicnaa. Wuxuu kuleeyahay xaflad maanu dhigan jirin aana iyadu joogin, iyaduna xaflad may dhigan jirin aanan anagu joogin. Yacni saasaan isugu dhow, dad saa isugu dhow. Kaaga daranta waxay leeyihiin anagu waxaanba ka yaabanahay inanta 2 cisho ka hor intaan isdeldelin ayaan la hadalnay, waxayna tiri anaga ku niri naada goormaad imanay, inays aragnaynu baahannahay, kaalay oo goormaad aroos ka dhiganay. Waxay tiri anaaba degdegsanba, waan idin imanayaa, ballan baan idinka qaadayaa inaan waqti wada qaad, maadaa isjeclaayeen waqti badan wada qaad qaadan jireen, anaa idin imanaya, waqti badan idinla qaadanaya. Midda kale anigii baaba habsana 10aad oo dhowr iyo tobanaan ku jiraa. Markaa dee 13-kii oo kale bay la hadleen iyagu, ayaan ku jiraa, Decemberna waa arooskaygii, waxna ima diyaarsana, shoppingkii adduunkii oo dhan baan diyaarsanaya. Dabadeedna sidaasay isku ogaayeen. Wuxuu yidhi anagu saasaba isku ogeyne, gabadh geeri geeri ay usoo ureysay xitaa ma yeesha may ahayne. Yani qofka mar geerida dee minallah mar walbay ka timaadaa, laakiin dee markay sabab aanay jirin oo Ilaahay subxana watacaala qofka iska oofsado bilaa sabab waa dee lagu qanci karaa. Laakiin oo waxaba lays oran karaa dee qofka kays buu dhintay, sida iminka Vikas u dhintay oo kale, wuu xanuunsanayey, wadnaha xanuunayey, hore iyo dab uu noqday, dabadeedna wuu tegay. Qofkaasoo kale habeen subaxii naagtiistiri kiciyo mise waa meydba. Marka laakiin fiidkii buu xanuunsanayay, waa geerida minallah, laakiin iyadu way isdishay, taa waa lagu qanci karaa. Qofku wuu xanuunsanayay, qadar baa ku dhacday, naqaskaa ku dhegay, neeftaa ku dhegtay. Laakiin gabadh baltay aroos diyaarsanaysaa oo.
Arooskii way soo socdaa 2 cisho ka hor oo faraxsan oo habiya bay ahayd gabadhan isdishay. Bismillah, waa la yaaba, waa la yaaba. Gabadh kale oo Jayaati la yirahdo Batiya oo ay wada shaqayn jiraba iyada la weydiiyey, waxay jirta qof ka bini aadamsan oo ka wanaagsan oo ka axsaan badan oo ka insaannimo badan inantamaan arag. Qof inay isdisho aan ka filayna may jirin, wax problem jirayna muu jirin aan ahayn ninkaasoo yacni dee ay mar walba ka caban jirtay. Markaan idhahdana dee askarta mau dhiibnaa, maxaan ku sameynaa Raul ninkaa exkeedii, bay odhan jirtay maya, anaa xalinaya, adu waxaa ka baxa hawsha, aniga igu daa, wax weyn maaha. Dee wax weynna ma ahayn bay kuleedahay, wax laysku dili kara ma ahayn, naag nin gursanayso kale baa. Marka ninku wuxuu ka xumaa nolosheedana ay dee qurxisatay ee ninkan Maraykan ka yimi ee waxaan kuli injineerka ah ee kaalaysa noloshan u kala kacday buu ka xumaaba. Yacni wuu yaabay, yacni nolosha say u ilowday buu ka yaabay, say ku ilowday buu ka yaabay, lagu xaasidaya. Marka moral ahaan buu ka dilay. Anyway, inantaas saas ku tagtay. Waxaa kaloo cajiiba, inanta waxaa lagu leeyahay 15-kii markay 16-kii la duugayay, indhihii baa laga saaray, dhakhtarka weyn baa la dhigay si qof loogu hadiyadeeyo. Waayo iyadaa odhan jirtay baa la yiri, mar walba waxay odhan jirtay haddaan dhinto indhahayga qof baan siinayaa. Macnaa indhaheeda aada u jeclayd, jidhkeeda indhaheeda ugu jeclayd, aad bay indhaheeda u qurqurux badnaayeen. Waxay odhan jirtay indhahayga waxaan siinayaa, waan hadiyeynayaa, magaraysaa, waan bixinayaa, waan donate garaynayaa bay odhan jirtay. Markaasaa darteed waxay yirahdaa waalidka riyadeedii baan u rumeynay, indhi waan ka saarnay, dhakhtarka weyn baanu dhignay. Marka saasaa waxaan rajeynaynaa in qof kale oo indhala oo adduunyada indhaheeda ku arko. Haya, tabtii filmadaba ha isoo marina, ha isoo marin, indhii bay kala baxeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waa kaas codsigan in badan baa la weydiinayay. Marka aad baad umahadsantihiin, waa la socdaa, ila socda insha Allah tacaala. Wixii codsigana commentiga kula soo wadaaga insha Allah.